Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar oo like taha baqiilin. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad indhahayga ama wejigayga ka dheehan kartid farxadda iga muuqato. Waxaan rabaa inaan farxadda la wadaago walaashay Faadimo Buraanbur oo ah hooyo Soomaaliyeed, hooyo la dulmay. Farxadda aan idinla wadaagi doonana waxay tahay, waxaa horta laga yaabaa in idinkamida inay ogaadaan, maadaama inteena badan aan dhegta u taagno Faadimo Buraanbur maxaa kusoo kordhay, xaalkeedu siduu yahay, ilmaheedu see yihiin, maadaama ilmahaasi aysan ayada keliya ka maqnayn, annaga dhan ay naga maqan yihiin. Inkastoo dareen waalid markii la dhaho 100% ay ayadu inta ay dareemayso annagu aan halka dareemi karno, because annaga haddaan dhahno intay dareemaysaan la dareemi karnaa, taasi ma ahan xaqiiqa mid xaqiiqa ah, sababtoo annagu markaan habeenkii huridno ayadu waxay dareentaa xanuun, maalin walba way ku dhex nooshahay. Laakiin midda annagu aan la garab taagannaha waxay tahay inaan mar walba u duceynayno, inaan farxaddeeda jecelnahay, inay guulaysato inaan jecelnahay, ilmaheeda inay dib ula midowdo inaan jecelnahay. Ayaan dhoweed marka waxaa jirtay in Salmaan uu soo hadlay, Faadimo Buraanbur wiilkeeda curad labaadkeeda ah, asagoo ka cabanayay in ninka gaalka ee markaasi haysto uu yacni dhibaataynayo, inaysan jaakad u gedin, oo jaakada markaas yacni oo wata ee hooyadiis u gaday. Aqligaaga haddii aad fikirtid waa fahmi kartaa canug lagu leeyahay annagaa koolkoolinayna, hooyadiis iyo aabihiisuu dhib ku qabay, hadeeruu xuquuq helayaa, oo hal jaakad keliya aad ka dareemaysa inuu wato, halkii jaakadna uu dhahay waxaa ii gaday hooyaday. Horta Faadimo waxaan ku tilmaami karnaa hooyo karti lahoo maasha Allah inay tahay. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ilmaheeda dib inay ilo midowdo Ilaahay inuu qadaro. Waxaa dhacday marka oo farxad aad u weyn ah in Soomaalida ku nool Sweden dhammaantoodba ay kaceen. Taasi waxaan ku tilmaami karaa waajib saarnaa inay iska rideen, sababtoo ah haddii maanta walaashaa dhibka ku dhacay aad ku fiirsatid, waxaad ogaataa biri inuusan adi meel kuu soo jirin, ama aad istiraahid ayaduu ku dhacay, aniga waxba igama gelin, I don't care, ani ma igu dhici doono, ani waa isu kalsoonahay, ani hooyo waxaan ahay kida kidaa ah. Wax walba oo aad tahay, wixii qof walaashaa ah ama walaalkaa ah ku dhacay, waxaad ogaataa inaysan meel kuu soo jirin, in Soomaali Maxamed oo dhan ay hal tahay, in markii la fiiriyo kuwa ilmaha qaato, qadarka Ilaahay markii laga soo tago, haddana in qof walba oo ku nool wadamadan Yurub inay ayaga dhan wadnaha farta ku hayaan. Baryahan dhan sidaad ogtihiinba waxaa jiray social media in Dabcasar uu soo bandhigayay dhibaatooyinka ka dhacaya wadanka America. Taas waxay noo caddaynaysaa dhulkeeni hooyo oo keliya inaysan dhibaato jirin. Baryahan marka maalinba maalimaha kasii dambeyda, sida anigaba idinla wadaago, dhibaato hor lahu soo bandhigaa Dabcasar, hooyo yacni hooyooyin wada dhibaataysan, kuwo ilmo laga qaatay. Marka taas waxay noo caddaynaysaa in intaas in kasii badanba ay jiraan, wax soo bandhiga inaysan markaas jirin. Faadimo Buraanbur markaa usoo laabto arrinteeda, horta waxaan aada ugu faraxsannahay garab istaagii iyo in emailo ay direen. Sida aan qadiyadeeda ku maqlay, ilmihii xataa qaar aanan waalidkood ogeyn, maasha Allah, maadaama wiilku mar Sweden uu ku hadlay, marna uu Soomaali ku hadlay, xataa waalid ilmahooda aysan hooyadood iyo aabahood kala tashin inay email la direen. Dad warbaahinta ku jira oo youtuber leh oo Sweden ku nool ayagana sidoo kale inay garab istaageen. Taas waxaan dhihi karaa waa Soomaaliyo midowday, waa farxad. Markii laga soo tago emailadaas la diray iyo garab istaagaas, horta waxaa la dhahaa qosolkaba hiilow galaa. Markaa jab ama dhibaato kugu dhacdo, haddii qof uu ku garab istaago, wax yar ha kugu garab istaago, dhiirigelin ha kugu garab istaago, inuu kula qushuuco ha kugu garab istaago, inuu ka dhiidhiyo dhibaatada kugu dhacda ha kula garab istaago, runtii waxay aad 100% uga fiican tahay in lagaa dhaga xirto. Soo markaa garab istaagaas Faadimo Buraanbur wuxuu u noqday farxad aad u weyn. Waxay yani ayadoo qoslaysa kasoo muuqatay channelkeeda. Taasna annaga waxay noo tahay farxad kale, maadaama mar walba aan u duceyno, maadaama mar walba aan la qiiroono, maadaama aan isdareensiino in ilmuhu aysan keligeed ka maqnayn. Inkastoo ay tahay iyadoo hooyo mar walba Markii social media ama YouTube-ka kasoo muuqato ilmaheeda ka hadasho, maalin walba jaan iyo cirib meeshay dhigtay ay dhigeen ka daba qaadato. Laakiin waxaan Soomaaliyay weli nagala rabaa inaynan ducada ka caajisin, sababtoo ah waxaa jira shan kale oo maqan oo yacni hadalkooda la maqal, inay nool yihiin la maqal. Ilaahay horta waxaan uga rajaynaynaa dhammaanteen haddaan nahay Soomaali, oona nagala rabaa inaan ugu duceyno Ilaahay hooygaas iyo gaaladaas maanta haysto, ilaan hooyadii dhashay iyo aabbihii dhala war uma hayaane, Ilaahay subxaana watacaala inuu u cabiidiyo kuwa haysta, Ilaahay inuu dhabarkooda yacni xumaantooda kasii jeediyo, dhankooda sanna Ilaahay inuu soo aadiyo, oo saqiiradaas aan dembiga lahayn inta ay gacantaas gaalada ku jiraan Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay u cabiidiyo. Waa saqiiro, waxa xaqiiqaa Ilaahay inuusan addoonkiisa dayacaynin, waxana ay tahay qadar Ilaahay oo dhacday. Waxaadna ogaataa wixii gabar walaasha ah ama wiil walaalkaa ah ku dhacay inay adigana meel kuu soo jirin. Gaaladan aan u wada simannahay, laakiin waxaana laga rabaa inaan dareensiino inaan nahay dad isjecel. Inkastoo Soomaalida lagu tilmaamo markii la dhaho hal isku gurmado dadka ugu wanaagsan, maanta haddii qof uu baahi sheegto, maasha Allah, waxaan nahay dadka ugu fiican isku gurmada, isgarab istaaga, duruufta iyo dhibaatada aan iskugu fiirsan. Haddana waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in Faadimo Buraanbur la garab istaagay. Yaan war idinku daaline, farxadda Faadimo Buraanbur kusoo kororto waxay tahay.
Waana iniiga mahadcelinayaa, aad baanan inii jeclahay. Iimaan, waxaad hesheen hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo ee cise adduunka ku leh, socialka dhexdoodana ku leh, socialka la shaqayso in loo geynayo ayaan aad iyo aad aan ugu yacni ugu nasiibsanay. Midaas aan kuu sheegi karaa. Midda kale kuu sheegi karaa waxay tahay muhiimadda waxay tahay ani adig ka wada hadli karno. Goorta loo geynayo ma ogi, laakiinse in aan ani codsaday muddadii aan wada qabsanana ee muddadan ahayd, alxamdulilah, soona dhammaan doonaan deg deg insha Allah. Muraad iyo badanaan leeyahay, hala ii soo duceeyo, gaar ahaan aniga hooyada ah. Muraad meeshaan cagta saara inuu Ilaahay culays baa marmarka qaar iga istaagay, culayskaas Ilaahay uu ii furdaamiyo. Iisoo wada duceeya asxaabta quruxda badan leh, waana in jeclahay. Salmaan arrintiisiina waan daba joogaa, jiita dara iyo najiita xumo waxay kusoo ururtaba anaga maar kaste.
Soo walaalahay, waa maqasheena u malaynayaa codkii aan idin soo dhageysay oo ahaa farxadda in ilmaheeda walaasheen loogu dhiibayo famil Soomaali ah, siiba Iimaan warkii ugu dambeeyay ee markaas iyada soo sheegtay. Taas waa mid farxad leh, aad farxad u leh in ilmahaas Soomaali lagu wareejiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaantoodba in Ilaahay kuwa shanta maqanna uu qabarkooda keeno, gurigooda iyo waalidkood wax u dhaama ma leh Ilaahay inuu uga soo qaado sida ugu dhaqsiyaha badanna Ilaahay uu gurigooda kusoo celiyo. Annagana waxaa nagala rabaa inaan u duceyno, qof walba uu duco ku garab istaago. Hiil iyo hoo aan maanta u awoodno waxay tahay inaan duco walaasheen iyo walaalkeen ku garab istaagno, maadaama xanuunkooda uu yahay xanuunka dunida waxa ugu xun ee qof bini aadana lagu itixaamo. Qadarka Ilaahay cid kasoo horjeesan karta ma lahan, waana qadar Ilaahay. Ilaahay qofkuu jecel yahay ayuu itixaamaa. Ayamaa lagu itixaamana waa ayamaa aad Ilaahay u dhowaatid. Macnaheeda maahan haddii lagu itixaamayo inaad tahay qof xun, macnaheeda maahan haddii lagu itixaamayn inaad tahay qof wanaagsan. Waxaad ogaataa qofka insaanka ama bini aadanka ayamaa uu Ilaahay itixaamo, Ilaahay ayuu usii dhowaadaa. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Soo annaga wax kheyr noo ah iyo wax shar noo ah ma garanayno ilaa Ilaahay subxaana watacaala asagaa garanayo. Waxaan jeclahay in dhammaanteenba midda keliya aan ku garab istaagi karno inay tahay qofka u soomi kara inuu u soomo, qofkii salaad u dukan karo Ilaahay u baryi karo, mar allaala markuu salaada dukado Ilaahay u baryi karo inuu u baryo. Intaas waa intaan ku awoodno, u awoodno oo ay mar walba naga dalbato. Meel walba aan joognana Soomaaliyey, midda keliya waajibka nagu ah waxay tahay duco. Sidoo kalena waxaad ogaataa qof walaalkaahoo dhiban haddii aad aragtid inuu dhibkaas meel kuu soo jirin oo aad isku mid u tihiin markii wadamada gaalada la fiiriyo, qof walaalkaana aadan ku digan, qof walaalkaana dhibkiisa aadan dheef u arag.
Keliya xataa haddii aadan wax u awoodin inaad afkaaga keliya ka xiratid, intaas ayaa wanaagsan. Soo muuqaalkii farxadda lahaa intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalka.